Jacala sifata arayi fi lmaa, in biyaha oonka uu zuuliyo Ilaah baa dhex dhigay subxaanahu wa tacaala. Wa jacala sifata ashabci fi acaam, in cuntada laga dhergo oo dhereg cuntada Ilaahay asagaa dhex dhigay. Wa sifata alxarq, Allah jacala sifata alxarqi fi nnaar, Ilaahay inuu dabka wax gubana asaa dhex dhigay. Laa ilaaha ila Allah. Waxaa la yidhi Allah wuxuu sababay in Nabi Ibraahim dab lagu rido, oo weliba dabkaana dhowr maalin iyo dhowr bilooyin la abuurayey, la sameynayey, xaafadoo dhan dadkii deganaa ay abuurayeen. Laakiin Ilaahay markii dabka lagu ridaayey ka hor malaa'iguu usoo diray, asagoo imtixaan iyo ikhtibaar ku wada Nabi Ibraahim calayhi salaam. Markaasay ku dhaheen malaa'igta malagii roobka: "Aniga roobkaan u xil saaranaya Ibraahiimow, haddaa ogolaatana biyaha roobka biyo ayaan ku daadinaya oo waan daminayaa." Markaasaa wuxuu yidhi la yidhi Nabi Ibraahim: "Amaa anta falaa, adiga soo ma ahan, soo malag ma tihid, soo addoon Ilaahay ma tihid, aniga kuma baani. Wa ama Allahu fabalaa, laakiin Ilaahay waan u baahanahay." Markaasaa waxaa imaada malagii dabeelaha. Markaasuu ku dhahay: "Aniga malagii dabeelahaan ahay, dabeeshaan u xilsaaranahay, haddaa igu fasaxdo o itala saarato dabeeshaan raacsiinayaa biyaha maaragtay dabka." Markaasuu haddana dhahay: "Maya, ama anta falaa, wa ama Allaahu fa nacam, Ilaahaan u baahanahay, adiga kuma baahni, laba qaabeed iskuma qaado, addoon baa tahay, anigana addoon aa tahay, addoon ayaan ahay, waxba iima tari kar." Ilaa takallama annaar bilmubaashara, dabku la hadlay si toosa. "Qul yaa naaru kunii." Ma dhihin Ilaahay, malaa'ig uma soo dirin, si gooni ah lama hadlin, sarbeeb Ilaahay kuma soo tuurin, dabkuu la hadlay sidii wax nool. Markaasuu yidhi: "Yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim." Dabow, waxaad u noqotaa Nabi Ibraahim markii lagugu soo dhex tuuro nabadgelyo iyo qabow u noqo. Culammada waxay dhaheen haddii bardan uu ku reebi lahaa Ilaahay qabowga sifa ahaan iyo caada ahaan, waxaan naqaanaa in loo dhimanayo, laakiin Ilaahay bardan kuma reebin, bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodda dabka uu geliyey iyo gubitaanka dabka uu Ilaahay siiyey, awooddoodii waxay ku ekaatay xirgihii lagu xirxiray Nebi Ibraahim inay halhal u jaraan, laakiin xaaddii Nebi Ibraahim ay waxba ka tari waayeen. Laa ilaaha ila Allah. Awooddaa iyo gubitaankaa Ilaahay asaa dhex dhigay. Wuxuu wax ku gubayaa sifo Ilaahay maaragtay uu dhex dhigay. Cidduu doonana wuu gubayaa, cidduu doonana ma gubaayo dabka. Walidaa culammada waxay sheegeen naarta Jahanama markii dadka lagu gurbiyo oo nebigana uu jannada dhex dego, ayaa la yidhi Nabi Maxamed calayhi salaam malakul Jibriil ayaa u imaanaya. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Yaa Muxamed, ma raaxaysanaysaa dadka maaragtay ummadaadii ka mid ahna ma dabkay ku jiraan?" Markaasaa Nebi Maxamed calayhi salaam inay bashariyadoo dhan ay maaragtay jannada gasho oo naartu ay ka badbaada ay u noolaa, halkii ayuu ka soo baxayaa jannada. Markaasaa Ilaahay la hadlaayo, leeyahy: "Maxaa?" Markaasuu leeyahay: "Maya, kuma xasilaayo, mana qabowsanaayo, mana raaxaysanaayo axad aniga ii sheegta asagoo dabka ku jiro." Markuu dabka soo xaggeedii uu soo baxo, naarta way damaysaa ayaa la yidhi. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Maxamedow, ha damini naartee, ruux walbo aad sheegato waa lagu soo bixinaya iyo ka joog." Dabka nabigaa ka adag calayhi salaatu wasalaam, xaggeeda hadduu aado way damaysaa ayaa la yidhi dabka. Saayageed walaalayaal, jacala sifata arayi fi lmaa, biyaha in lagu oombaxo Ilaahay asagaa geliyey. Badda oo idil qofka maanta haddii la siiyo, laakiin Ilaahay rayigii uu ka saaro iyo cokanaantii, kuma dhergaayo. Raashin waxaa adduunka yaala haddii qofka loo kulmiyaana, laakiin shabicii iyo dheragii laga qaadaana ma ku dhergaayo. Dab oo idil haddii lagu kulmiyaa si lagu guwaana, sifat alxarqi hadduu Ilaahay ka saaro kuma guwaayo. Saaliyaaligeed walaalayaal, meesha aan joognaa waxaa la dhahaa addunyaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, culimmadii maaragtaay hadda maanta nala joogto waxay leeyihiin: "Addunyaa daaru fanaain wama'aaluha ila azawaal." Adduunyadu waa daar tegaysa, waayo mid tegaysa oo dhammaanaysa, ma'aalkeedina waa wax zuulaya oo dhammaanaya. Addunyaa daaru muruur laa daaru quruur. Adduunyada meel lagu kadsoomo ma ahan, meel lagu nagaanayo ma ahan, waa meel la maraayo. Maxaa yeelay nabigaa noo sheegay, wuxuu yidhi adduunyada iyo aakhira haddii laisku fiiriyo, waa ruux badda inuu tagay, gacantiisii geliyey, fartiisii geliyey, fartana kadib uu fiiriyey waxa biyaho fartiisii ay soo qaadeen. Badda ama koob oo biyo aad ku shubtay haddaad farta geliso ka soo bixiso, fartaada waxba ma soo qaadayso. Nebiga wuxuu ku miisaaliyey calayhi salaatu wasalaam waxa fartaa ay wadataana inay adduunyada tahay, waxa soo haray baddaa hartayna aakhire inay tahay. Maanta waxa laisku dilaayo waa fartii qoyneed.
Maanta waxa lagu kala cugdudoobay waa fartii qoyneed. Maanta waxaa xaasaskii iyo guryihii usarooyinka ay ku kala gogo'een waa fartii qoyneed. Waxaa culummadii isku diray waa fartii qoyneed. Waxa dowladaha isku diray waa fartii qoyneed. Aakhirada weyneed waana laga nasarcaadiyo, walaalayaal. Saaliyaaliyeed nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: adduunyadu haddii garab kaneeca Ilaahay agtiisa ay la mid noqon lahayd, gaal biyo ma kacbeen, gaal biyo ma ka cabi lahayn. Waxay tusinaysaa xadiidkaa, wuxuu tusinayaa in adduunyada garab kaneeca ay ka liidata, axbaab. Saaliyaaligeed waxaa la yidhi adduunya maadaama la joogo oo transit lagu yahay oo nin walba uu maalmo joogaayo oo laga socdo, meesha loo socdaa waxay tahay in loo saahi qaato axwaasheedii sidee waaye, dadkii naga horeeyay sidee ahayeen. Nebigaa jannada soo maray calayhi salaatu wassalaam. Markaasaa wuxuu yidhi: jannada ayaa waxaan ku arkay guri qurux badan. Markaasaan gurigii markii aan fiiriyey, gabarh xuurulcayn ayaa ka soo baxday. Markaasaa waxaan ku dhahay: liman haada alqasri? Gurigan yaa iska leh? Markaasaa waxay tihi: rajulun min Carab, nin reer Carab ayaa iska leh. Markaasaan waxaan yidhi: aniga nin Carab ayaan ahay. Markaasa waxay igu tiri: rajul Quraysh ayaa iska leh. Markaasaan ku dhahay: aniga naftirkeeya Qurayshaan ahay. Markaasay ku tiri: nin Nebi Maxamed ummadiisii ka mid ayaa iska leh. Markaasuu nebiga yidhi: anigaaba Maxamedka ahe. Markaasay tiri: maye, waxaa iska leh Cumar ibn Alkhadaab. Markuu nebiga u sheegay arrinkii, wuxuu yidhi nebiga: waxaan jeclaystay inaan gurigaa dhex galo aan ku soo fiiriyo, laakiin waxaan ka cabsaday, uu yidhi, maseerka Cumar ayaan garanaya, aad ay u maseer badnaa. Cumar wuu ooyayaa la yidhi. Markaasuu yidhi: yaa Rasuulallah, ani miyaa iga maseeraysaa? Ani maa iga maseeraysaa? Maxaa igu soo fiiri weysa wax guriga lagu guray?